Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war xasaasiya oo naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood oo maalinkii labaad oo toosa uu ka socda dagaal qadhaadh oo u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyaadka SNM ee Muuse Biixi ka amar qaata. Dagaal isugu jira duqeyn iyo sidoo kale mid foolkafool ayaa ka socda galbeedka magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna xalay warbixin ka soo saaray dagaalkii shalay, iyaga oo awaamiir culusna duldhigay ciidamada SSC Khaatumo oo ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gabagabeeyaan howlgalkaasi iyo sidoo kale saldhigga Goojacade deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka SNM-na maalmaha soo socda gebi ahaanba meesha looga saaro. Umuurahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ee fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo maalintii labaad oo xidhiidha ka socda bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Rasaas goosgoos ah ayaa haatan laga maqlayaa gooba ay isku horfadhiyaan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in mararka qaarkood ay soo dhacayaan madaafiictaasi oo uga sii dartay xaaladda magaalada, kuna soo dhacaya qaar ka mida magaalada Laascaanood. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa la sheegay in dagaalka ay soo qaadeen, waxayna iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidanka SSC Khaatumo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan xubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa soo bilowday shalay, wuxuuna soo gaadhay ilaa iyo xalay, kaasi oo ay barbar socdaan duqeyn lagu garaacayo bartamaha magaalada oo dhalisay khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhaya dadka shacabka waxba galabsanin. Cabdiqaadir Abshir Xaaji Diiriye oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo ayaa BBC-da uga warramay xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi. Waxa uu sheegay in uu duulaankaasi soo qaaday madaxweynaha dhiigyacabka ee Muuse Biixi, islamarkaasna madaafiic lala eegtay goobaha ay dadweynuhu ay ku badan yihiin ee shacabka ee magaalada Laascaanood. Waxa uu ahaa weerar uu soo qaaday Muuse Biixi, dagaalkuna waxa uu ahaa dagaal uu isagu soo qaaday markii madaafiicda uu magaalada la dhacay. Dhinac walba oo magaalada ana duqeyn ayuu ku asqeeyey, ayuu yidhi mas-uulkan ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in weerarkan lagu dilay ugu yaraan shan qof oo uu mid ka mida ahaa askari ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo, halka afarta kalena ay ahaayeen dad rayida. Annaga hal askari ayaa nooga shahiiday, Allah u naxariisto, laakiin dad shacab ah oo afar ah ayaa uu ku dilay madaafiicdaasi, ayuu ku yidhi hadalkiisa mas-uulkan ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, Somaliland oo iyaduna war ka soo saartay ayaa sheegtay inay Al-Shabaab ay kula dagaalamayso iyo Puntland, sida ay horeyba hadalladan ay u caadaysatay, taasi oo ah mid aan saaxada wakhtigan iyo xaaladda rasmiga ee ka jirta Laascaanood iyo nawaaxigeeda mid gadmaya aan ahayn. Dhinaca kale, hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo oo isaguna xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi. Waxa uuna sheegay in dharbaaxa xun ay kala kulmeen ciidamada Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Laascaanood. Goobihii lagu dagaalay qaar ka mida waxaa gacanta ku dhigay ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay in horumar wanaagsan ay ka sameeyeen dagaalkii shalay, marka laga reebo dagaalka maanta ka socda magaaladaasi. Hadda oo aan barnaamijka ku guda jirnana, weli waxaa laga soo warinayaa magaalada Laascaanood in dagaalkaasi uu ka socdo duleedka magaaladaasi oo ay labada dhinac ay isku weydaarsanayaan hubka noocyadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale shacabka SSC uga baaqay inay naf iyo maalba u huraan dagaalkaasi sidii ay sharaftooda iyo cirdigooda ay u ilaalin lahaayeen. Maalmaha soo socda in ay ka xoreeyaan deegaanadooda ayay ugu baaqeen shacabka SSC. Bulshada Soomaaliyeed ayuu sidoo kalena garab istaag ay ka dalbadeen, iyadoo beesha caalamkana ay u jeediyeen in la joogo wakhtigii tallaabo cad laga qaadi lahaa ee maamulka dhiigyacabka ee Muuse Biixi hoggaanku hayo, halka dowladda federaalkana ay baaq noocaasi oo kale ah ay u direen, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay raalli ka yihiin dagaalka magaalada Laascaanood marka la fiiriyo inaysan ka hadlaynin shacabka 24-ka saac la duqeynhayo iyo sidoo kale dagaalka ee lagu halakeynayo shacabka reer Laascaanood. Waxaa kaloo xusid mudan dhaqaalaha Somaliland ay hubka kusoo iibsanayso Maadaama dowladda federaalka ay u fasaxayso, taasina ay muujinayso garab istaagga iyo inay ku garab siinayso dagaalka Laascaanood. Ugu yaraan haddii aysan ciidamo u diraynin ee Laascaanood, taasi oo la aaminsan yahay inaysan hadda dowladdu ayna arrintaas samayn karin, laakiin waxa ay dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dhaliilahayaan in xataa dhaqaalaha shacabka reer Laascaanood hubka lagu xasuuqayo lagu soo iibsanayo in laga hakiyo maamulka Somaliland inta ay ka ogolanayaan inay joojiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ay ku qabahayaan. Midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo qarannimo Soomaaliyeed oo la raadiyo ee uma muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka maanta ayaan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay, balse laakiin dagaalkii shalay ayaa tirada dhimashada sodomeeye la gaadhsiinaya, iyadoo dhinaca ciidamada Somaliland la soo wariyey inay askarta ee kaga leeday halkaasi ay ku jiraan qaar ka mid a saraakiil hogaaminaysa dagaalkaasi oo darajooyinkooda la gaadhsiiyey ee korneyla iyo sidoo kale gaanshaanlayaal dhexe iyo kuwa sare, sida aan xogaha ku helayno. Dhaawaca ayaa toddobaatameeye gaadhay, kuwaasi oo la kala geeyey magaalooyinka Burco, Oog iyo sidoo kale magaalada Laascaanood dhinaca SSC marka laga hadlayo, iyo ilaa iyo Garowe, sida ay wararku ay tilmaamhayaan. Laakiin dagaalka maanta ayaan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama weli uu dagaalku uu ka socdo duleedkaasi magaalada Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagu go'aan ku gaadhay in aansan sii fiirsan doonin inay ku sugnaadaan ciidamada Somaliland godka Gooja Cadde, maalin kastana shacabkooda halkaasi laga soo duqeeyo. Dhinaca galbeed oo dagaalka xooggiisa uu ka socdo ayay awood badan isugu geynhayaan SSC Khaatumo sidii gebi ahaanba halkaasi loo go'doomin lahaa. Aaggan ayaa ah aag muhiim ah marka laga hadlo saldhigga Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Dhinaca galbeed waa waddada keliya u furan ciidamada Somaliland, halkan oo ah mariinka ay u soo maraan saadka iyo hubka, iyo sidoo kale mariinka la mariyo meydadka iyo dhaawaca ciidamada Somaliland ee halkaasi maalin kasta dhibaatada xooggan ka geysta magaalada Laascaanood. Ayaga laftooda jab aan sahlanayn ayaa ka soo gaadhay iyo guuldarrooyin waaweyn oo isxigay ciidamada Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan in gaadiid dagaal laga gubay maanta iyo shalayba, sida ay warar hordhici ay sheegahayaan. Gaadiidkaasi dagaal ayaa la sheegay in ahaayeen gaadiidka tiknikada ama kaarayaasha oo ay gubeen ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba dagaalkan sii xoogeysanaya ee mar kale ka bilowday magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo go'aanka dadka deegaanka, taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi oo weli ku adkaysanaya xasuuqitaanka shacabka reer Laascaanood, aamusnaanta dowladda federaalka ah iyo sidoo kale in beesha caalamka oo markii hore iyaduna cadaadis xooggan ku haysay taliska Muuse Biixi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayaya in gebi ahaanba uu ka dhaadhiciyo inuu isagu arrintan ku jiro, isagoo dhinaca kale indhaha ka fiirsanaya. Haddaba wixii ka soo biira xaaladahaasi cakiran ee ka socda magaalada Laascaanood iyo dagaalada qadhaadh, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.